Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Baydhabo waxaa lagaga dhawaaqay maamul cusub kaasi oo hogaamin doona Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli lagu wado in doorashooyin dadweyne ay ka dhacaan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya waxay u dhaqaaqeen gobolka Shabeellaha Hoose si ay halkaasi kaga saaraan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybo ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in aysan ku lug lahaan doonin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ku mateli doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xaaladda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka oo weli taagan xilli wadahadalada qaarkood la isku fahmi la'yahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagaga dhawaaqay maamul cusub kaasi oo uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Iimaan Faarax ayaa wareegto u soo saaray waxa uu maamul cusub ugu magacaabay magaalada Baydhabo oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo maamul siyaasadeed oo ku aadan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna soo food leh maamulkan Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa waa markaasi Wasiir Cabdiraxmaan Ibraahim Aadam ayaa waxa uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Baay ahna duqa magaalada, sida lagu cadeeyay wareegto kasoo baxday. Wasiirku waxa uu go-aamiyey qodobka koowaad waa markaasi 25-ka Abril 2026, waxaana uu magacaabay guddoomiyaha degmada Baay ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Ibraahim Aadam Site. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada ayaa lagu yiri wareegtadan. Sidoo kale wasiirka ayaa faray laamaha amniga iyo maamulka gobolka Baay in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay si uu guto waajibaadkiisa shaqo si oo loo igmaday xilligan xasaasiga ah. Waxaan maamulka gobolka Baay iyo dhammaan laamaha amniga degmada Baydhabo la farayaa in ay fuliyaan wareegtadan magacaabista, waxaana ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan. Gudoomiyaha iyo duqa cusub ee la magacaabay Baydhabo ayaa bedelaya Cabdulaahi Watiin oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo dowladdu si qasab ah ay kaga saartay magaalada Baydhabo maalmo ka horna gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka muuqda kuwa ay dowladdu ku xakameyneyso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay maalmo ka hor u dhaqaaqeen in ay dowladda dhexe aysan doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tani ayaa imaaneysa iyada oo isdiidooyinka siyaasadeed ay weli heer sare marayaan, islamarkaana ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Lafta Gareen ay ka tageen qeybo ka mid ah maamulkaasi islamarkaana u gudbeen dhinaca Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aysan ku lug lahaan doonin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka kuwaasi oo dowladda dhexe ku matalaya maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlaya ayaa sheegay in aysan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka yimaada maamulka Puntland aysan ku lug lahaan doonin. Tan ayaa imaaneysa iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu heerkiisu sarreeyo, islamarkaana lagu kala aragti duwan yahay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo la sheegay in hal sano oo dheeraad ah loogu daray hay-adaha dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintani ay kusoo aadeyso xilli dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin geesi socodka doorashada, taasi oo la sheegay in doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynahaba ay noqonayaan doorasho dad waa markaasi doorasho toos ah oo dadku ay codka yeelanayaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba waxa ay doonayaan in ay iyagu soo saartaan xildhibaanada islamarkaana ay qeyb ka noqdaan si ay codkooda u helaan. Inta badan Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyada ka jira dalka waxa ay door bidaan in ay soo saaraan qofka ay iyagu u arkaan in uusan ka hor imaan karin danahooda siyaasadeed iyo soo joogista kursiga stateka iyo danaha kaga aadan dowladda dhexe.
Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda doonaya in ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaya in uu isagu saameyn ku yeesho cidda uu soo xulayo, cidda uu kursiga siinayo. Taasina waxay ka hor imaaneysaa in doorasho toos ah ay dalka ka dhacdo. Maamulada kale haatan waxay doonayaan, sida maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Hirshabeelleba, waxay doonayaan in ay qabtaan doorasho toosa, maadaama Koonfur Galbeed laga eriyey madaxweynihii qabtay doorashada dadban, halka Cali Guudlaawena dhowaan ay heshiis wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo la sheegay in murashaxa keli ah ee la dhisayo maamulkaasi uu noqonayo Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, kaasi oo inta badan la dhaliilo hogaamintiisa iyo habacsanaanta maamul ee ka jirta deegaanada ay ka taliyaan maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle oo kamid a maamuladii ugu dambeeyey ayaa ah maamul aada u curyaan, islamarkaana aan lahayn dhaqdhaqaaq buuxa, kaasi oo waa markaasi deegaanada uu ka taliyo ka hirgelin kara rabitaanka maamulka, iyada oo bulshadu ay isdiidan yihiin islamarkaana isku diidan yihiin arrimo la xiriira waxwada qaybsiga. Hiiraan waxay ka mid tahay deegaanada aada looga diidan yahay damaca madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo ku guul daraystay in uu markaasi dareenka shacabka uu u jeediyo dhanka maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa kamid a maamulada, waa markaasi ayaa noqonaya maamulka ugu liita maamul goboleedyada ka dhisan dalka, waxaana haatan mar kale 5 sano oo kale hogaamin doona Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, taasi oo aan la ogeyn halka ay ugu dambeyn ku dhammaan doonto. Ma heshiis shacab mase khilaafka oo weli taagan ayaa maamulku mar kale xilku ka idlaan doonaa? Madaxweynuhu ma dhammaysan doonaa muddadiisa, mase iyada oo weli ay xaaladdu taagan tahay ayaa iyadoo waqtigiisu dhiman yahay la kala eri doonaa? Ma maamul kale ayaa lasoo dhisi doonaa oo lagu wada qanacsan yahay, mase kan ayaa marxaladaha taagan ee khilaafka abuuray dib loo saxi doonaa? Waa su-aalo dhowr ah oo taagan oo shacabku ay isweydiinayaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu dhaqaaqay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa laga sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana sagootiyey taliyaha ciidanka lugta, waa markaasi dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sahal, kaasi oo kula dardaarmay goobta uu ka sagootinaya. Waxa uu sheegay in ay doonayaan in dalka laga saaro xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada ku teedsan gobolkaasi. Waxaana gobolkani muhiimada loo siinayaa in magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo la doonayo in doorashooyin deegaan, waa markaasi doorashooyin ay ka dhacaan toos ahi, ay magaalada, waa markaasi gobolka Shabeellaha waa markaasi Hoose iyo Banaadir ay xuduud wada leeyihiin, taasina ay tahay in la adkayo ammaanka gobolkaasi si loo sugo ammaanka magaalada caasimada ah ee Muqdisho xiliyada la doonayo in doorashooyin ay ka dhacaan. Sahal waxau sheegay in ay ku gaashaaman yihiin ciidankan xoogga dalka Soomaaliya, waa markaasi huwanaanta iyo sareynta sharciga, islamarkaana loo baahan yahay inay cagta mariyaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amniba ay ka jiraan dalka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwii loo arko in ay ku lug yeelan karaan in ay qayb ka noqdaan ka hor imaadka damaca madaxweynaha la sheegayo in dibadda loo saaray. Waxaa la sheegay in ciidan kasta oo lagu tuhmayo in ay ka qayb noqon karaan in ay ka hor yimaadaan damaca madaxweynaha marka muddo xileedka uu dhammaado la doonayo in dibadda looga saaro, islamarkaana laga fogeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Weli waxaa taagan isfahmi waaga u dhexeeya wadahadalada Iiraan, Israel iyo Mareykanka. Israel iyadu dibadjoog ayay ka tahay, waxaase wadahadaladani u dhexeeyaan waa Mareykanka iyo Iiraan. Codsiyo cusub ayaa lasoo gudbinaya, kuwaasi oo dadka qaar ay sheegayaan in aysan wax badan ka tari doonin xaaladda cakirnaanta iyo qallafsanaanta Bariga Dhexe ka taagan iyo damaca Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu mar walba saacadba saacadda ka dambeysa isbedbedelaya mowqifyadiisa ku aadan Bariga Dhexe. Mar waxa uu sheegayaa inuu weerarayo, marna wuxuu sheegayaa in uu qasab tahay in lala heshiiyo Iiraan, islamarkaana marinka la furo. Mar waxa uu amray in ciidamadiisu ay doonyaha badda miinooyinka dhiga ay weerar ku qaadaan. Hase haatee taasi waa dooda madhalays ah, waxaana markaasi socon kara hadalada Iiraan. Hormus waa ay xiran tahay, xaaladdu waa ay cakiran tahay, qiimaha shidaalka ee caalamku waa uu 100 jibaarmay, xaaladuna waa ay adag tahay. Waxaana la dhursugayaa waxaa ka imaan doona wadahadalada kale ee la doonayo iyo shuruudaha lasoo gudbiyey.
Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.